Waxaan garanayaa Sanaag inay gobol ballaadhan tahay, gobol ka fog caasimadda iyo goobaha wax lagu qaybsado oo aanay soo gaadhin xaqa iyo xuquuqdii u lahaa wax yar mooyaane. Inta yara idin soo gaadhay waddadan soo marray waa hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa. Inta kale ee tabaysaana dhammaystir iyo caddaalad bay u baahan tahay. Gobollada Somaliland qaranka khaanadiisa iyo qasnadiisa sidii loogu wada qaybin lahaa, qofkii qaybin lahaa baa la rabaa Sanaag inay doorato. Madaxweynihii doorasho uma taagna Axmed. Raggii labadii ninaynu doorannay, Saylici baa jidka ku soo jira. Hadda toddobadaa sanna wuu idin laaway, laakiin wuxuu idin xasuustay markuu cod kale u baahan yahay. Taasina taladeedu idinka idiin taalla. Toddobadaa sanna halkuu idinkaga maqnaa? Madaxweyne Axmed ma sharaxnaa, laakiin Saylici baa sharaxan. Mar labaadkana haddaa ugu celinaysaan, Sanaaga idinka idin jirtaa. Waxaan idiin sheegayaa qodob kaloonan dhaafayn. Aniga ima muuqata in doorasho la qaban karo. Bal meel iigu qoran Sanaagay. Waxa maqan awooddii, waxa maqan kudhacii, waxa maqan hoggaamintii. Xukuumaddii xilkaa gudan lahayd ma muuqato ee ku dhici lahayd inay doorasho qabato. Marka doorashadu dhowaataba waxaa la bilaabaa albaab aan doorashada laga qaban karayn. Maanta oo wakhtigii doorashada la joogo ayaa saami qaybsi laga hadlayaa. Madaxweyne, markaad qalinka qaaday, markaad wax qaybinaysay, maxaad beelaha ugu garsoori weyday? Ma maantaynu wax qaybinaynaa? Maaha wakhti wax la qaybiyo. Waa wakhtigii dalka doorasho la gelin lahaa, waa wakhtigii la qaybin lahaa. Qaybinta iyo saluugga saami qaybsigu xukuumadduu ka yimi, xukuumadduu ka yimi oo waxaa la yidhi qaybiya ama wada qaaday ama isqadidee. Dee madaxweyne, waad inoo wada qaadoo beelaha dhexaa qaatay wixii ay waad u burisay. Saluugga bari iyo galbeed ka jira, madaxweyne, qalinkaaguu ka dhashay. Xeerka baarlamaanka, xeer dhammaystiran. Anigu dadkii lagu doortay 2005 baan ka mid ahaa, raytaa ka mid ahaa, rag badanoo halkan fadhiyaa ka mid ahaa, Maxamed Saalax Cigaa ka mid ahaa, raggii lagu doortay baan ahaa. Haddii ay qabya ka jirto, raggii hore waxbay qoondeeyeene, madaxweyne, wax qoondee. Ina Cigaal abwaan rugcadaaye buu ahaa, 60-kii buu dowladnimada Somaliland dabada u saaray. Hadday tahay beelaha dega, hadday tahay degmooyinka iyo hadday tahay saami qaybsigaba, sal buu u yeeloo 60-kiibuu ku arooriyey. Riyaale beeshiisoo cabanaysa intuu baarlamaankii dareeriyey ayuu beeshiisa cabatinkiisii tuuray. Wuxuu yidhi doorasho ha la galo. Madaxweyne, kii horena miyaa tuuraysa adoon ku dambe astayn? Waxa asteeyo madaxweynuhu, wax ummaddu ku kala baxda ha la asteeyo. Sanaag waannu ballaadhannay bay tidhi, Berberi lacagtaannu leennahay bay tidhi, Boorama beel baannu nahay bay tidhi, Barina beel baannu nahay buu yidhi. Madaxweynuhu garsoori la rabaa baa la rabaa, madaxweyne u garsoor.